Munaasabad ballaaran oo xadhigga lagaga jarayay dhismo cusub oo ay yeelan doonto wakaaladda qurbajooga Somaliland ayaa maanta lagu qabtay dhismaha xaruntaasi. Munaasabadda xadhigga jarita dhismahaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Maxamed Mixile Bakhore, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddida ictiraaf raadinta, guddoomiyaha wakaaladda qurbajooga Somaliland iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee wakaaladda qurbajooga ay yeelan doonto, ayaa wuxuu ku dheeraaday ahamiyadda ay qaranka ugu fadhiyaan qurbajooga Somaliland, isla mar ahaantaasina xafiiskan uu maanta xadhigga uu ka jaraayo loogu talagalay inuu u adeego qurbajooga qaranka Somaliland.
Waa hanti inoo soo kordhay weeye. Qurbajoogga waddanka dibudhiskiisii waxay ka qaateen qayb libaax bay ka qaateen. Ciddii joogtay way garanaysaa 1991-kii markii waddankan lagu soo noqday Hargeysa siday ahayd. Ciddii joogtay baa joogtay, ciddii kalena laga yaaba sawirrada inay ka aragtay. Maantana muuqaalkeeda waa arki kartaan. Dhismaha dibudhiska magaalada iyo magaalooyinka kaleba Somalilandba qurbajooggu waxay kaga jireen safka horey kaga jireen qurbajooggu. Midda kale waxa weeye, waa maanta waxaad odhan kartaa waa isheenna koowaad ee dhaqaalaha. In aan, maxaan idhahdaaye, si rasmi ah aan inoogu furo xafiiskan oo loogu talagalay inuu u adeego qurbajoogga.
Waxaan u mahadnaqayaa mahad gaara leh Samsam Cabdi Aadan oo aan u tegey oo aan idhi, "Isii Samsam, waxaan kaa codsanayaa in aad baabuurkii ii soo celisaa." Way iga oggolaatay. Haddaba iigu beddel dhismo. Sidaas ayuu ku yimi fekerka baabuurku. Dhallinyarada soo kacaysa ee u hanqaltaagaysa maamulka inay ogaadaan waari maysidee war ha kaa hadho, oo carruurta carruurtiinna carruurtiinna carruurtoodu aayo looga tago dhallinyaro, oo aanay noqon qaataya qaado, aanay noqonee loo fekero danta guud ee dalka.
Diasporaha waa xoog Somalilaanda, laakiin wuxuu baahan yahay la habeeyo oo loo habeeyo inay ka shaqeeyaan ixtiraafkeena.
Dhirtii iyo daaqii dalka way ka dhammaadeen. Haddaynu qurba joogaa tihiin iyo haddii aynu daljoog nahayba, ummaddu way inoo baahan tahay. Fiiro gaara u yeesha.